Adigu jacayl dartii ma ugu tagi lahayd labadaada carruur iyo xaaskii kuu dhashay? Bal aan ku weydiiyo su'aal, adigan i daawanayo, ma samayn lahayd waxa uu falay Tony? Laura maxaa la gudboon? Sofiyana ma ku saxan tahay inay sidaa samayso? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaad nagala socotaan. Kusoo dhowaada muuqaal xiise gaara wata. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay sheekadii quruxleydii reer Ukraine ee qoyska Britishka ahaa burburkoodii sababtay, iyadoo si diiran markii hore loogu soo dhaweeyey gurigaasi. Adigu ma samayn lahayd tani? Muxuu yahay fikirkaaga? Aabbahani waxa uu ka tagayaa xaaskiisii iyo laba carruur oo uu dhalay. Waxa uu raacayaa gabar qaxooti ah oo ka soo carartay waddankeeda maadaama uu dagaal halakeeyey. Intaas iyo sheekooyin kale oo xiise leh gudaha barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan. Markana iyadoo dhammaystiran u diyaar garooba. Baraha bulshada caalamka waxaa qabsaday hadalhaynta ka dhalatay nin u dhashay waddanka Britain oo qoyskiisii u burburiyey jacayl waali ah oo sida warankii qalbigiisii ugu abuurmay, islamarkaana uu u qaaday gabar u dhalatay waddanka Ukraine oo qaxooti ahaan u timid waddankaasi, islamarkaana waddankeeda uga soo carartay dagaaladii ka dhacayay iyo weeraradii dowladda Ruushiya ay si gardarrada ah ugu qaaday waddanka Ukraine. Tony oo ah aabe 29 jir ah, islamarkaana haysta laba carruur ah, ayaa waxa ay kala tageen xaaskiisii Lorna oo da-deeda lagu sheegay 28 sano jir. Burburka qoyskan iyo kala tagga waxa sababtu ah ayaa caalamkoo idilka yaabiyey, waxa ayna afka gacmaha u saareen sababta rasmiga ee ka dambeyn karta in Tony uu ka tago xaaskiisa Lorna iyo weliba laba carruur oo uu dhalay. Burburka qoyskani ayaa waxaa sabab u noqotay quruxley u dhalatay waddanka Ukraine oo dalkeedii ugu soo carartay colaado, misna gurigan si diiran loogu soo dhaweeyey markeedii hore. Sofiya oo bilowgii bishii Maaj lamaanahani ay ku soo dhaweeyeen gurigooda ayaa 10 maalmood waxa ay ku beddeshay jawiga guriga oo idil. Waxay beddeshay jacaylkii uu aabbahani u hayay carruurtiisii iyo xaaskiisii, waxayna ku abuurtay qalbigiisa mid ka baaxad weyn jacaylkii uu horay u garanayay. Guriga familkan oo dhisnaa ku dhowaad 10 sano ayaa burburkiisii waxa uu noqday mid ku dhaca muddo ka yar 2 isbuuc. Odaygii reerkana waxa uu jacayl xad dhaaf ah u qaaday gabadhani qaxooti ahaanka ugu timid waddankan, islamarkaana xaaskiisii ay soo dhoweysay. Ninkan oo shaqo ahaan ka shaqayn jiray waardiyaha, islamarkaana xaruntiisa shaqo ay ahayd Bradford oo ka tirsan gobolka West Yorkshire, ayaa caddeeyey in uu jacayl baaxad weyne u qaaday gabadhaasi reer Ukraine. Tony oo ku hadla afka Slovakiyaanka ayaa bilaabay inuu gabadha kula hadlo afkaasi, iyadoo ay gabadhaasina ay ku hadlaysay afka Ukraine, islamarkaana labada luqadood ay yihiin kuwa laysku fahmi kara. Ayaa sheekadoodii waxay ku bilaabatay sida labadan qofood ee isku dul caanshaqay, habeeneedii soo dhaweysay iyo laba caruura, ayaa bilaabay xeelad cusub oo ay ugu dul sheekeysanayaan Laura, iyada oo aysan fahmayn waxa ay ku hadlayaan. Laakiin waxaa jiray tuhun xilligaas soo galay gabadhii guriga lahayd markii hore. Sofiya ayaa waxay bilowday in goobta jimicsiga ama halkaad u taqaanaan jiimka iyo meelaha lagu ordo ugu tagtay ninkaasi, iyagoo bilaabay wada sheekaysi dheer iyo waqti wada qaadasho. Maadaama bannaanka iyo jiimka uu sidaa ahaana, gurigana waxaa jiray tuhunno yaryar iyo sheekooyin kala duwan. Gabadha guriga lahayd ma aysan fahmayn afka ay labadani qof ku hadlayaan, laakiin waxa ay muujinaysay kalsooni ay ku qabtay ninkeeda, islamarkaana waxay maanka ku haysay in gabadhan ay tahay dhibane ka soo cararay waddankeeda dagaalada ka jira aawadeed. Sofiya oo markii ay garatay in gabadha Laura ay dareentay in xiriir uu jiro, tuhunna uu meeshii ka dhashay, baaritaanana ay waddo, ayaa waxay bilowday xeelado kale ay rabto in iyadu ay ku hanato ninkan. Lama caddayn in jacaylka uu ka ahaa in ay kaga badbaado dagaalada waddankeeda ka dhacay in kale, balse isagu waxa uu u qaaday jacayl aada u baaxad weyn. Waxay bilowday inay ishoohiso.
Islamarkaana ay wiilka ku tiraaho, "Gurigan si wanaagsan ma layga soo dhoweyn, cid iga rabtana ma leh ee waan iska baxayaa," iyo waxyaabo kale oo xeeladaysi ah, xilligaana aan wax dan ka lahayn inay baxdo, maadaama aysan jirin meel kale oo ay haysato haddii xitaa gurigaasi ay ka tagto. Haweeneydii guriga lahayd ee Laura, oo markii horeba tuhun aada u baaxad weyn uu dhankeedii ka jiray, islamarkaana la yaaban sida ay wax u socdaan, ayaa ku faraxday in gabadhani ay sheegto in guriga ay ka tagayso iyadoo aanan cayrinin. Waxay ka baqaysay gabadha guriga leh haddii iyadu uu ka yimaado bixitaanka in uu ka xanaaqo saygeedii, laakiin markii Suufiya ay afkeeda ku dhawaaqday, farxad bay la dhacday gabadhan. Balse sheekadu daqiiqad qura ayay isbeddeshay. Tony ayaa sheegay in uu raacayo islamarkaana uu guriga isaga tegayo haddii Suufiya guriga ay ka baxdo. Maadaama sheekada ay isbeddeshay, Suufiya ayaa qalbiga ka faraxday, waxaana durbo qalbigeeda ku soo dhacay mahmaah ay Soomaalidu adeegsadaan, laakiin iyadu afkeeda ay ku garanayso, oo ah "Meel aan rabay roob ma igu da'ay." Xaalku markuu halkaa marayo, waxa kuu furan laba mid oo keliya, oo ah in Tony uu raaco gabadhii qaxootiga ahayd ee Ukraine u dhalatay iyo in uu la joogo xaaskiisa iyo labada caruur. Talow go'aan noocee ayuu qaadanayaa? Laura waxay u aragtay hadalka saygeeda in uu ula jeeday inaanay wanaagsanayn in Suufiya ay guriga ka tagto, maadaama aan haysanin meel ay aado. Laakiin waxa uu waaga ku baryey markii Tony uu bilaabay in uu gurto ama uu boorso ku rito alaabihiisa, gacanta midigna uu ku qabsado gabadhii reer Ukraine ahayd ee qaxooti ahaanka u timid waddankaasi, islamarkaana si diiran loo soo dhaweeyey. Tony waxa uu xaaskiisii horteeda ka qiray in uu jacayl aada u baaxad weyn u qabo gabadhan lagu magacaabo Suufiya, iyada uu raacayo islamarkaana uu halkaasi kaga dhaqaaqayo laba caruur oo uu dhalay iyo weliba Laura oo ahayd xaaskiisa. Sheekadan waxay noqotay mid ay qoraan dhammaan jariiradaha caalamka, telefishinada iyo idaacadaha codka baahiya, intuba way soo wada qaateen. Bal aan ku weydiiyo su-aal, adigan daawanayo, ma samayn lahayd waxa uu falay Tony? Laura maxaa la gudboon? Suufiyana ma ku saxan tahay inay sidaa samayso? Gabadhan Suufiya waxaa lagu soo dhaweeyey gurigan, waxaa soo dhaweeyey Laura iyo weliba Tony, laakiin meeshii ay ahaan lahayd qof marti ah, waxay jacayl ku abuurtay Tony. Tony oo isaguna laga rabay in uu reerkiisa baaqi kusii ahaado maadaama ay laba caruur u dhashay Laura, sidaa ma uusan yeelin. Adigu jacayl dartii ma ugu tagi lahayd labadaada caruur iyo xaaskii kuu dhashay? Jawaabtu waa dhankiina. Wixii fikradaha qaybta commentiga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.